Waxaad kala socotaa in Sundus ayaa la doonayo in lagu xiro dalka Malaysia. Arrinta ayada ah qodob wareedkeena ayay maanta qeyb ka noqon doontaa haddii Rabweyne ka raali noqdo. Maxay tahay sirta ka dambeyso? Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaal islamarkaana Daahir Cali uu leeyahay arrintaana uga hadlayo.
Marka laga soo wacani waxaan la xiriiray booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray. Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Soomaali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda. Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ahay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano. Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galno, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirhaa. Waa ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo 14 bir ugu badnaan yay xiraanayaan. Dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamadda loo gudbinaa.
Sundus malamala waay, laakiin Saxaaf uu galaya number one.
Maxaa u cuskatay? Maxaa u cuskatay?
Waxa uu codsadaa kuu sheegayaa.
Kow.
Meesha riboodaa yaalo.
Kow.
Riboodyo badanaa yaalo.
Kow.
Ma fahantay?
Kow.
Lawyeraa la qabsanaya horta hore. Saxaafna lawyer uu qabsanaya, Sundusna lawyer ay qabsanay.
Waaya.
Ma fahmino? Horta kow, meesha lacagaa imaanayso. Lawyerkaas kii badiyaa uu imaanaya, kow dheh. Labo, Saxaaf hal mid, halka mid aa kuleeyahay waxaa waaye Sundus xoolaha asaa u hayay, soo maahan?
Kow.
Xoolo u hayay. Hadduu qof labadeen ani haddaa hayno oo adiga Daar Calis oo xoolo aa haysid ee adiga kuu baxaan, mase caddeemaa keensanaysaa say kuu baxeen, ama badiyaa ku dhex dhacaysaa caddeemihi hadda labadooda keliya ahay, qof saddexaad may haynin, soo maahan?
Okay, aniga waxay ku dhammaanaysaa kuu sheega.
Haye, ana dhiiqa marow inaa galo, macnaha aniga hadda ka hor ma taqaanaa?
Dhegeyso. Waxay ku Anaa kuu sheega waxay ku dhammaanaysaa, dhegeyso.
Sheekaa kuu hayaa, fiiri. Haye.
Judiciary wax le ama legalka micnaha wuxuu u baahan yahay ninkaas haddii ay tidhaahdo YouTube buu ii haayay, wixii aad kala qorateen keena, waxaa ku heshiiseen.
Haye. Caddeemihii lacagihii haddii la keenana?
Lacagihii waa sii jiray, waxayna idaa bedeltay, telefonkeyga waa kanaa fiiriya. Booliisku wuxuu dhahayaa kombyuutarkeyga waa kanaa, u dhiibaa kombyuutar telefonka. Haddii lagu waayaa xirmaya.
Haddii lagu waayo markaas Sundus waayo.
Anaa ku dhahay 90% anaa hadda caawa laga duubaa, Sunti waa xirmay. Hadday xitaa hadda tiraahdo hadda xitaa waxaan ogahay isaga jaal lawyer uu qabsada process in ay ceebaysay defamation uu dalbado already. Yaa kalo.
Laakiin hal mid arrinta intay halkaas gaarin, hal mid aan ku leeyahay.
Haye.
Intay dhibkaas dhan la gaarin, YouTube-ka maa nugu soo wareejisid? Adigu gacanta ku jiraa shaasha noo sheegtay, maa nugu soo wareejis YouTube-ka oo waxaasoo xariga gabadha loo geysan, wiilkana loo geysan?
Maya, horta waxaan rabaa mataqaanaa qofka dad baa jira mogta meelaha isqaaqaado oo yidhaahdo waxbaan qabanaynaa laandheeryaalana. Waxaan rabaa anigu Saxaafna ma dhalin, Sundusna ma dhalin. Saxaafi Sundus qofka la xiraan wax igala ma leh. Ma fahamta? Laakiin waxaan aniga ogahay micnaha waxaan la xiriiray booliiskaan la xiriiray, sheekada kala sheekaystay. Waxay dhaheen haddii labadooda dacwaa noo yimaadaan waa xiriirnaa horta 14 beri labadooda waa gudaynaa.
Sax waa, horta meeshaan sharciga ka jiro, sharciga ku kala baxaya labadaba, ma fahmino?
Ha, waa xiraynaa haddii horta.
Okay, Daahir marka Calisow waxyaalaha markasta uga hadlo kiiska Sundus waxa weeyaan wuxuu og yahay in isagu lagu daba joogo, qofka saxda ee la raadsanay inuu isagu yahay. Saxaaf nin maskiin ah, daroogo isticmaalo, waxba aan haysanin, gaajo micnaha u geysay in YouTube gabadha ay leedahay inuu gato. Qofkii qorshahan ka dambeeyey xag markii loo eegana halis weyn ee kiiskan ku ah waa Daahir Calasow. So marka Sundus baa la xiri rabaa, sidan weeyaan Dowladda islamarkaana Malaysia la xiriiray. Waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Kiiskan haddii qof loo xiriyo, Saxaaf baa loo xiriyaa oo ilaa haatan gurigiis aan seexan karin. Kiiskan haddii qof dacwo lagu furayo oo khalad sameeyey, waa Daahir Calis, isagaa loo xirayaa. Maxaa Sundus loo xirayaa? Sundus waa gabar yaroo la dulmiyey, markhaati bay leedahay in la dulmiyey. Baraha bulshada waxyaalaha maanta taagana kolley saan filiyo waa ay la socdaan dadka bini-aadan weeyaan dhammaantood, dowladaha sirdoonay leeyihiin, kiiska aad baa loola socdaa. So marka ani waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, kiiskan kiis horta meelahan ama ahan, waa kiis meel dheer ka xiriirsan oo kiis sahlan ma ahan. Daahir Calasow wuxuu waxa weeyaan in kiiskan inta lagu qaboojiyo, halka maanta uu taagan yahay in lagu qaboojiyo YouTube-ka gabadhaas inuu iska dhiibaa ayuu rabaa, laakiin waa laga diidan yahay. Daahir wax culays ku hayso markasta kiiska oga hadlayo, Sundus baa la xiri u leeyahay, isagaa culays weyn saaran yahay. Wuxuu og yahay qaladka isla markaan isagu ku jiro. Waxyaalaha uu ka hadlay uu leeyahay dad baa la xiriiray, asagaa lala soo xiriiray. Waxaan loo sheegay in maxkamadda u dhow inuu tago. Waxaa loo sheegay in sirdoonno loo soo diri doono, islamarkaana wax ka weydiin doono arrinta dhacday iyo qaabka islamarkaana Daahir Cali shakhsi ahaantiisa oo YouTube-kaas oo la wareegay. In hanti gabar ay leedahay, si gaara YouTube dhaqaale micnaha runtii gabadhaas dee ilmaheeda ka biilinaysa, inuu iska qaataa macquul ma noqon karto. Waagi hore wuxuu bartay in dad uu foosto kusoo riixo oo dhaho hebel baa micnaha foosti oo laga daba aamuso, waxba aan laga daba hadlin. Laakiin tan sidaasi ma ahan, no way, tan sidaa ma noqon karto. Tan waa in Daahir Calasow noloshiis inta ka dhimo inuu ka shalaayo. Inta badan u fiirsada, Daahir Calasow dadku u sheekeynaya dumar baa u badan, wax rag ah kuma jiro. Sababta ma isweydiiseen? Dumarka waa bermageydo, waxba ma ogsoona, waaqibka saxda jira ma oga. Soo marka gabdhuhu wuxuu iskaga dhigaa inuu aqoonyahan yahay, laakiin waa bisad, aqoonyahan ma aha. YouTube baan jabsadaa, ma anigu kayga jabsatid, maa kan ilka casa aa jabsatid, maa kan sharan boo jabsatid. So waxyaala waxaa jira khiyaali ah oo dadku ay iska dhaadhiciyeen, si gaara Daahir Calasow iska dhaadhiciyey. Bal waan arki doonaa wix xog oo arrintaa kasoo kordho oo arrintaa ku saabsan, halkan ayaa ka daawan doontaan. Laakiin ninkan Daahir ah waxyaalaha ka sheekeynaya waxba kama jiraan, wax been ah. Culeysna Sundus ma saarno ee qofka maanta culeyska saaran yahay waa Saxaaf oo aan guriga seexan karin iyo isagoo noloshiis risk weyn ku jirto. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.